Sectionada ama directorska, departmental directorska oo loo yaqaano technical working group. Marka runtii waa mashruuc iyo hanaan xukuumadda ay wadi doonto intii jirto. Ma aha mid ku xidhan cid, ma aha mid ku xidhan qof.
Waxaan weydiiyey
Maxamed Cismaan.
Waxaan weydiiyey shaqaalaha ma sanadkanaad buuxinaysaa markay hawl gabaan?
Jooji Maxamed, Maxamed, jooji, jooji.
Kamuu jawaabin. Markaa ma wax kale ka jawaabaya?
Maxamed, Maxamed Cismaan leebo soco.
Ya ka jawaab su'aalaan weydiiyey. Waxaan weydiiyey
Maxamed Cismaan.
Waxaan weydiiyey shaqaalaha ma sanadkanaad buuxinaysaa markay hawl gabaan?
Jooji Maxamed, Maxamed, jooji, jooji.
Kamuu jawaabin. Markaa ma wax kale ka jawaabaya?
Maxamed, Maxamed Cismaan leebo soco.
Ya ka jawaab su'aalaan weydiiyey.
Saddexaad waxay ahayd in guddigii dee hay'adoo dhan waa commission inay isku ay wada timaadaan bay ahayd. Maalin walba guddoomiye keligii loo yimaadeen, qoladii kale guddoomiye wuxuu weydiiyeen la shaqaynaysay. Su-aasheeda ugu horeysa waxa weeye, guddoomiye, shaqaalaha dowladda berigii dhow tolo macallimiinta qorayay Hargeysa, Boorama, Burco iyo Berberaad ku qaatay macallimiinta. Markaas qaaday iminka magaaladii yahay waa bilaa macallimiin. Secondarygii wuxuu xidhmay macallimiin la'aan buu xidhmay, macallimiin la'aan buu xidhmay secondarygii xidhmay. Sanadka kula hadlayo waa xidhan yahay.
Maxamed, xeerka ku ekow, xeerka ku ekow.
Guddoomiye, shaqaale dowladeed baa la weydiinayaa, shaqaale dowladeed baan weydiinayaa.
Shaqaale dowladeed war taa maaha ku kaadlaya, isaga taa shuqul kuma laha.
Dee
Wasaaradahaad weydiin doontaan iyo dowladda.
saasaa
Xeerkan ku ekow, xeerkan ku ekow, howlgabka halku qoran. Wasaaradda weydii macallimiin waxay u geli weyday meesha.
xagee ku weydiiyaa? U yeedhi maysi markaan u yeedh kudhaane, xagee ku weydiinaa?
Ya
U yeedh markaan kudhaane, ugu yeedhi maysi.
waa u tag, haddii kaleeto waa lagugu yeedhi karaa.
Xagee anaa xildhibaan u taga.
Warqad u qor guddigu, warqad ha u qorto, wuu imaanaya wasiirku.
Xildhibaan xildhibaan tacbisanaya, u yeedh markaan u yeedh kudhaa wey.
Maxamed, waxa inaga daa buuqa maalin walba.
Waaye, ka bax tirada guud. Waxaan doonayaa dee waan dhaafaya, ikaadi aamus.
Soco waaye.
Tirada guud ee shaqaalaha waa imisa? Hay'adaha madaxa bannaan leh golaha wataan gaar baad noogu sheegay. Shaqaalaha kale adigu aad maamushay madax bannaan ee tirada guud baan doonayaa. Waxaan doonayaa tirada howlgabaysa sanadkana joogto imika 2024, tirada howlgabaysa waa mise? Positionska laga howlgabo 2024 baan shaqaalaha howlgabay. Gudoomiye, waxaan ognahay muddo dhowr iyo 20 sanadooda ayaa lacagta xaqa ee laga jaro, maad aragtay, qofka shaqaalaha la qaadayay. Lacagtaasi akawnkee bay ku jirtaa? Tiradeedu waa imisa baanka dhexe? Waayo marka qofka shaqaalaha bil walba 5% baa laga jaraa, 5%na waxa ugu daraysa, maxaa la yidhahdaa, dowladda ugu daraysa. Lacagtaasi akownka dowladda ay ku jirta nambarkiisa, cadadka maanta ay marayso, kaana waan doonaynaa. Waxaa kaloo aan doonaynaa, guddoomiye,
Inagu ma maamul, waa 1% mana maaliyadda maamusha, iyagaanu kala soo wareeg,
hay'adaha ay joogaan shaqaalaha ugu badan ee howlgabaya, baarlamaanka, wasaaradda maaliyadda ama arrimaha gudaha?
hay'addaa kala wareegi doontaa hadhowto.
Su'aal kalena waa ku sii weydiino. Dadku mashruucii, maad aragtay, dib u habeynta shaqaalaha ayaa weli sii socda saan ka warqabno. Xafiiska aad dhisaysaan waxaad ugu talgasheen labada sannadood ee mashruucaa sii socdo in hay'adda shaqaaluhu, waxaad tirahdeen guddigan aad dhisaysa xeer ku qoran inaad idinku sii maamulaysaan oo idin hoos imanayso muddo 2 sannadood. Inta hawshaasi socoto ee mashruucaasi socdo ayaad rabtaa, soo maaha, inaad idinku lacagtaasi maamushaan oo gacantiina ay ku jirto? Taasina waa su'aasheeda afraad.
Transition.
Su'aasha ugu dambaysa, guddoomiye, waxaa jira shaqaalo badan oo adiga imika macallimiinta berigii dhowtolo qoortaad iskaga duubtay. Shaqaalo badan oo kale oo xafiisyada dowladdu qaataan baa jiro oo adigu imtixaankooda qaadan. Maxaad ku kala dooratay macallimiinta baahida looga baahan yahay deegaano kala duwan aad uga dooratay shaqaalaha caadiga xafiisyada Hargeysa ka shaqeynaya? Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Su'aalaha runtii dee xeerka ku saabsan hay'adda shaqaalaha waxay maamushaa shaqaale weynaha qaranka ee u shaqeeya dowladda. Waxaa kaloo runtii xeerkii aad ansixiseen uu madax bannaani siiyey shaqa ee hay'ado gaar ah oo uu ku tilmaamay hay'adaha dakhli soo saarka sida baanka, dowladaha hoose, wakaaladaha biyaha. Xeerkii shaqaalaha eed ansixiseen, runtii mudane xildhibaan dib ku xasuusiye, ee shaqaalaha golaha wakiilada kuma darin shaqaalaha hay'adda shaqaalaha hoos yimaada. Sidoo kalena waxa uu ku lamaaneeyo, ku akhriyey, uu yidhi waxaa xeerka baarlamanka shaqaalaha baarlamanka lagu maamulaya dastuurka qodobada uu sheegay iyo sidoo kale qodobo markaa xeeroosaadkiina ka mid ah. Marka shaqaalaha baarlamanka iyo shaqaale fara badan oo sida baanka, dowladaha hoose, Hay-adaha dakhli soo saarka la yidhahdo sida wakaaladaha ma hoos yimaadaan shaqaalaha hay-adda shaqaalaha qaranka. Waxaana sabab u ah xeerkii shaqaalaha ee runtii halkan ka baxay oo u baahnaa inaad idinku markaa xeerkaasi aad dib u eegtaan oo dib runtii markaa amad lagu sameeyo. Buuxinta waan sheego sanadka 2024 ilaa iyo 2045-ka waxaan naqaanaa, annagoo eegaynaa nidaamka maamul ee lagu maamulo shaqaalaha qaranka, inaanu garanayno shaqaalaha markaa howlgabka noqonaya nambarkooga intuu yahay. Tusaale ahaan, sanadka 2024-ka waxaan sheegay 1504, 1517, 2028-kana waxaan sheegay 2465. Marka waxaad arkaysaa garaafkii inuu kordhayo sanadba sanad ka dambeysa ilaa iyo inta la gaadhayo 45-ka oo markaa uu kala tegayo. Buuxitaanka shaqaalahaasi la baneeyey markaa shaqooyinka 2024-ka hanaankee loo raacaya? Waxaa loo raacayaa sida uu xeerku jideeyey. Xildhibaanka waxaan xasuusinayaa qodobka 35aad ee xeerkii baar shaqaalaha ee halkan ka baxay, oo runtii qodobkaasi uu jideynayo waajibaad hay-adda shaqaaluhu inay qori karto shaqaale haddii ay baahi timaado, sidoo kale inay maamuleyso shaqaalaysiinta, inay maamuleyso xaqsiinta iyo runtii dalacsiinta iyo anshaxmarinta iyo ka warhaynta shaqaalaha qaranka. Waxaa ka dhalinaya xeerkaas oo xeerka aada nagu waajibisaan shaqaaluhu uu sheegaya.
Anu waxaan ku weydiiyey tirada guud ee shaqaalaha rayidka maamusha waa imisa? Kama jawaabo weli.
Anu reed ma maamulo.
Shaqaalaha aad wasaaradda maamusho. Marka intaan iska saar baarlamaanka iyo hay'adaha madax bannaan, intaan maamusho tirada ku weydiiyey. Shaqaalaha howlqabay 24 waa imisa?
Waan kugu wadaaye, adoo raalliya haddaad dhegeysato, waayo hadalkaad iga dhex gasha hadalkayga markaan dhameeyo.
Axmed xaq u leeyahay inaad afarkaas siisay, anaa weydiiyey su-aasheeda. Tirada howlqabay ku qoran tahay.
Arrinta xildhibaan, adoo raalli, anuu kaamaan dhex gelina. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhameeyo hadalkayga, waayo markaan dhameeyaad fahmi lahayd inaan ka jawaabay su-aalahaagii, inaan wax ka tegay. Marka arrinta buuxitaanka runtii waxaa loo raacayaa hanaanka aan sheegay, xeerka shaqaaluhu sheegay oo ka dheegmayey habraacyo hay-adda shaqaaluhu ay samaynayso oo lagu dhaqayo.
Baahida.
Marka 18 habraac baa jira oo la yidhaahdo 18-ka siyaasadood ee lagu dhaqo hanaanka dib u habeynta shaqaalaha qaranka. Haddaad eegto, waxaad tiri 5% baa laga gooyaa xaqa ama howlgabka shaqaalaha. Anu dee ma garanay 5% halka lagaga gooyo shaqaalaha qaranka, su-aashaada ka jawaabi doona. Annagu waxaanu ognahay percentageka laga gooya inaanu hayn kaas. Marka kaa waa ku saxaya, dib baad ugu noqon doontaa. Ma jiro 5% laga gooyo shaqaalaha qaranka oo howlgabi. Haddaad eegto shaqaalaha ugu badan ee ka shaqeeya institutionada, annagu waxaan maamulnaa hay-adda shaqaaluhu shaqaalaha hoos yimaadaas inta uu ka reebay xeerku. Marka laga reebo shaqaalahaasi, runtii waa shaqaale ku kala filiqsan dhammaan gobollada iyo degmooyinka. Waxaa kale oon haynaa darajooyinkooda oo aan sanadkan ka shaqaynayno dhammaantood darajooyinkaasi in lagu baysgareeyo darajooyinkii iyo xeerarkii iyo siyaasadihii ka dhalinayay habraacyada iyo siyaasadaha markaa uu sheegay. Shaqaalahaasi waxay iskugu jiraan shaqaalo markaa jaamacad sanooyinkii ugu dambeeyey ka baxayay oo darajooyinkoodu haddaad eegto dhowrkii sane ee ugu dambeeyey shaqaalaha dowladdu waxay aada u kordheen darajo beddelkoogu. 3500 oo ka midii waxay ka yimaadeen darajooyinka hoose, waxay tegeen darajooyinka sare. Taasina waa ta keentay tababarka maxadka tababarka shaqaalaha iyo kobicii ku dhacay tababarka maxadka shaqaaluhu inuu keenay markaa aqoontii waayaaragnimada shaqaaluhu inay kordhaan. Shaqaalaha baarlamanka tiradooda iyo shaqaalaha kale ee aanay hoos iman kama jawaabi karo. Waxaana su-aashaasi malaha ay u taallaa inaad weydiiso xogayaha iyo cidda maamuso shaqaalahaasi. Shaqaalaha kale ee qaranku runtii ee institutionada aan maamulno dhammaantood waxa ay ku kaydsan yihiin xogtaasi oo aan ka soo generate garayna human resource management information systemka qaranka. Mid kasta waxaanu haynaa macluumaadkiisa detailka oo dhammaystiran oo kabay runtii. Marka aad baan runtii kaaga mahadnaqaya arrinta mashruuca.
Waa imisa tiradaas?
Maan dhamayn hadalka. Arrinta mashruuca dib u habeynta shaqaalaha qaranka waxaa wada dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruuca dib u habeyntaasi waxaa runtii garwadeen ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u xil saaray guddi wasiire ah oo maamula oo la yidhaahdo steering committee. Guddigaasi waa guddiga maamula mashruuca dib u habeynta shaqaalaha. Sidoo kale guddidaasi waxaa ka dheegma guddiga farsamo oo agaasimayaasha guud oo runtii qaranka oo dhami ay ka mid yihiin agaasimayaasha markaa technically maamula hawshaas. Sidoo kale agaasimayaashaasi waxaa kasii dheegma oo iyagana markaa kasii farcaba shaqaalaha sectionada ama directorska, departmental directorska oo loo yaqaano technical working group. Marka runtii waa mashruuc iyo hanaan xukuumadda ay wadi doonto intii jirto. Ma aha mid ku xidhan cid, ma aha mid ku xidhan qof, waayo HRMIska, pay and gradingka, policiyada iyo implementationkooduba waxay yihiin runtii kuwo mas-uuliyaddeeda hay'adda shaqaalaha iyo guddidaasiba mustaqbalka ay wadayaan. Shaqaalaha qaranku muhiimaddaasay leeyihiin. Haddaad eegto numberkooga.
Guddoomiye, point of correction. Anigu muhiimadda shaqaalaha meesha kuma weydiin. Ya eeg, waxaan weydiiyaa ka jawaabo. Anigu odhan muhiimadda shaqaalaha noo sharax. Waxaan weydiiyey tirada shaqaaluhu waa imisa, kamuu jawaabin.
Mudane.
Ikaadi, waxaan weydiiyey, guddoomiye, ukaadi, waxaan weydiiyey shaqaalaha ma sanadkanaad buuxinaysaa markay hawl gabaan, kamuu jawaabin.
Maxamed Cismaan jooji. Maxamed, Maxamed, jooji, jooji.
Markaa ma wax kale ka jawaabaya?
Waa kaa xidhay.
Ya maxaad ku tahay?
Maxamed Cismaan Limo, soco.
Ha ka jawaabo su'aalahan weydiiyey.
Waa ka jawaabay intaa.
Dee kamuu jawaabin. Bal tirada guud ee shaqaaluhu ka jawaaba hadduu ii sheegay imika. Waa imisuu yidhi? Waa imisuu ku yidhi?
Xeer
Tirada shaqaaluhu waa imisuu ku yidhi? Bal sheeg.
mudane guddoomiye, waxaan ka
Maxamed, waan kaa joojiyay. Maxamed, jooji.
Bal ii sheeg waxaad ku tirahdaa, ii sheeg.
waxaan mudane
Hadalka shaqaalaha ii sheeg, bal tirada uu ku jawaabay ii sheeg.
mudane
Waa imisuu ku yidhi?
Warnaga ma wada maqlaynay oo wada
Dee haa, waa imisuu ku yidhi? Anigu
710 buu yidhi, uu sheegay.
muxuu ku yidhi?
Total buu noo sheegay.
Mudane guddoomiye,
Yaa ii sheeg, afkiisa ka sheego hadduu sheegi maysa.
Cismaan Limo, soco. Yusuf, jooji.
Su'aalaha gaar maaha, su'aalaha
Waa weydiin markaas.
haddaad adigu ka jawaabaysaa.
Mudane guddoomiye, anigoo runtii ixtiraamaya golaha, xeerka howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, su'aalihii ka dhalanayey runtii xeerkaasi diyaar baanu ahay. Xildhibaanadu su'aalaha kale ay qabaanna ee farsamana runtii xafiiskaygu waa u furayay inay yimaadaan oo runtii ay weydiiyaan. Waa mahadsantihin.